Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka beeraha, khubaro dhanka beeraha, ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka kheyraadka dhulka, gaar ahaan beeraha, iyada oo dhammaan mas-uuliyiintii iyo khubaradii goobtaasi ka hadashay ay sheegeen in muhiim ay tahay dib u soo celinta nidaamkii wax soo saarka beeraha. Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo ka mid ahayd dadkii matalayay ururada bulshada ayaa ku talisay in la dhiirogeliyo wax soo saarka dalagyada beeraha si looga gudbo dhibaatooyinka xagga nolosha ah.
Waxaa imaanaya waqtiga beerta lasoo goynayo macaawino tiro badan oo aada u badan. Marka koostigii oo uu ku soo saarayay galeyda qofka beeraleyda ah hadduu suuqa geeyo iyo midka suuqa yaalla, saddex jeer waxaa raqiisan midka suuqa yaalla. Markayaa waxba ka gadanahaa intuu wax beeri lahaa. Marka wuxuu noqday inuu ka qayb noqdo kuwa macaawinada helaya oo galeydii uu macaawino u helo intuu beeri lahaa. Taasna waxay keentay in ay beerihii baaba'aan, oy ka mid tahay salka baabi'inta beeraha.
Cabdirasaaq Xasan Sheikh oo ah hormuudkii kuliyaddii beeraha Jaamacaddii Ummadda ayaa ka sheekeeyey farqiga u dhexeeya wax soo saarka beeraha waayadii hore iyo hadda, isaga oo ka codsaday wasiirka in xaruntii wasaaradda dib loo howlgeliyo.
Waxaa ka mid ah inay soo celiso wasaaradda wixii wasaaraddu lahaan jirtay, ama dhul ha noqoto ama dhismooyin ha noqoto, oo dhulku macnaha ama dhul beereed ama dhulkii wasaaraddu ay dhismooyinka ugu ooli jiray iyo wixii la halmaala waa laga rabaa iyada. Waxaa kaloo wasaaradda laga rabaa inay casunto oo kaliya casumaad ku ekaata maaha, dabagalna ku samayso. Markay casunto wax alla waxaa professionals ah, dadka aqoon-yahanada u ah oo khubarada u ah beeraha, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Qasab maaha dadkaasu inay mushaare helaan.
Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Axmed Maxamed Baafe oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in sida uga dhaqsiyaha badan ay wasaaraddu u dardargeli doonto howlaha horyaala, iyadoo oo kaashanaysa aqoon-yahanada iyo sidoo kale khubarada dhinaca beeraha ah ee Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto in aan u mahadceliyo aqoon-yahanada beeraha Soomaaliyeed oo maanta meeshaan isugu yimid inay ka wada tashadaan sidii loo soo nooleyn lahaa wax soo saarkii beeraha. Wax soo saarkana inuusan dib u soo noolaan karin haddii aan naf lagu soo celinin wasaaraddii dhimatay. Wasaaradda waxay maanta ay degan tahay meel aan ahayn meesheeda, aan ahayn xarunteeda, meel ka baxsan ayay joogtaa. Xarumaheeda dalkao dhanna waxa ay yihiin kuwa haawanaya. Waxaan rabnaa sidaa soo jeediseen, taladaa ku soo jeediseen, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan xaruntii dhexe ee wasaaradda beeraha aan dib ugu noqonno.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey oo wasiirku uu la qaato khubarada dhanka beeraha ah, waxaana arrintani u muuqataa mid dhiiri geli karta horumarka wax soo saarka dalagyada beeraha dalka. Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.